Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar u aaday dalkaasi Etoobiya, islamarkaana uu ka qayb galay kulan halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminaya dalka kusoo laabtay kadib maalmo ay ku maqnaayeen magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya. Madaxweyne Farmaajo wafdigiisa oo uu hogaaminaya ayaa dalka Etoobiya waxa ay kulamo kula qaateen madaxda dalkaasi, gaar ahaan madaxda dalalka Afrikaanka ee halkaasi joogay. Madaxweynaha ayaa madaxdii ula kulmay dalalka gobolka waxa uu kala hadlay inay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi, maalgashi ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya, waxaana uu xusay in cimilada dalka iyo bilicdiisuba ay tahay mid u horseedaysa inay kusoo hirtaan dalxiisayaasha gobolka iyo kuwa caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go-on tahay inay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka waxwada qabsiga, isagoona adkeeyey ilaalinta deris wanaagga, furana ay u tahay xoojinta xiriirka labada dal ee geesoodka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta calanka oo maanta oo 12-ka Oktoobar ku beegan. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambaliyo iyo bogaadin iyo sidoo kale dhiirigelinba uu u diray shacabka Soomaaliyeed oo maalinta 12-ka Oktoobar oo maanta loo dabaaldegay munaasabadii ama sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay markii calankeenan buluuga ah uu hindisay halgama Maxamed Cawaale Dhiibaan, kaasi oo maanta magaalada Muqdisho iyo dalka dibadiisaba dadka Soomaaliyeed ay munaasabado arrinkaasi lagu xuseeyey ay ku qabteen.